Maqan waryahan maanta sugahayaa dalkeeni.
Xamaasad baa haysaa, Deni baa rabnaa, hal ii geeyo.
Haa, marka waxaa halkan ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waa geesiga la holay karin, waa geesiga.
Halkan oo ah magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaa maanta ay martigelinaysaa islamarkaana soo gaaraya mucaaradkii ugu badnaa ee Soomaaliya. Waxaa halkan isugu imaanaya madaxda ku bahooday Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaas oo isugu jira madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Madasha Sabata Bixinta oo ay ku midaysan yihiin madax hore oo Soomaaliya soo martay, islamarkaana hadda ka aragti duwan dowladda talada haysa. Halkan ayay ku yeelanayaan shir socod doona muddo 2 maalmood lagu sheegay inay gaarayso, iyagoo yeelanaya kulankoodii ugu horreeyey, waxayna dooran doonaan hoggaan. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saari doonaa xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sidii raggan ay uga dhiidhi lahaayeen doorasho aan la isku waafaqsanayn oo Villa Soomaaliya ay ka waddo qaybo ka mid a dalka. Dadweynihii ugu badnaa ayaa isugu soo baxa maanta halkan si ay u soo dhoweeyaan martida. Qayb ka mid a dadkii isu soo baxay ayaan la dhex qaadna mikrofoonka, inagoo weydiina aragtidooda ku aadan shucuurta iyo dareenka ay dareemayaan.
Aad baa farxad u dareemaynaa, inkastoo ay madaxdii Soomaaliya hore usoo martay iyo hadda hayse way noo martinayso, ay Jubbalandna tahay hooyadii Soomaaliya iyo Puntlandbo. Aad baa u faraxsanahay inay noogu imaadaan wadankeena. Madaxdeena waa soo dhaweynaynaa. Badbaadinta Soomaaliya inay Jubbaland taa u sheegaynaa dadka.
Waa gartay, calankii Puntland aa wadataa. Bal maxaa kugu kalifay inaad soo qaadato maxaad?
Tayda Deni baa soo dhaweynayaa. Deni baa halkaa u taaganaya. Saakaa meeshaa soo istaagay inaad Deni soo dhaweeyo. Aad baan u faraxsanay inaa Kismaayo ku soo dhaweeyo Deni. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa ku soo dhaweynaya abti.
Waa gartay, madaxdii hore ee waddanka imaanaysa iyagoo ka aragti duwan dowladda hadda xukunka haysa. Bal shirkan maxaa laga filan karaa?
Wax kheyr qabaadii Soomaaliya madaxweynaha xukuumada Jubbaland baa laga soo saaraa. Inay soo saaraanaan rajeynaynaa hadda mid Xasan ka fiican. Waa ku faraxsannahay soo dhaweynta iyo imaanshaha dadka iyo badbaadinta Soomaaliyaba.
Waa gartay, Soomaaliya maanta marti idiin ah.
Haa, waa martigelinaynaa, weligeenna waa martigelin jirnay. Aad baa u soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada leena madaxdeena, mar kasta waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Madaxda Soomaaliyeed aad iyo aad baa usoo dhaweynaynaa. Waqtigeena joogeena waxaa meeshaan ugu soo bixinay inaa madaxweynaha, madaxweyne walba aan soo dhaweyno, gaar ahaan madaxweynaha aan doonaya halkaa u taaganahay aan saacadda xilligan oo u imaaday waxaa weeye madaxweynaha Deni. Halkaa fariin baa ugu reebayaa: madaxweyne, magaaladaada ku soo dhawow, cid kulala ma lahan Kismaayo adaa leh. Madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow ku leenahay. Xamaasad baa haysaa, Deni baa rabnaa, hal ii geeyo.
Inaan la kulanaa u baahanay Deni, intaana laga gaarsiiyo.
Madaxweynaha u baahanahay inta inaa fariin ugu diro waa Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha anaa la kulmin yuusan bixin. Fariintaa diraya taas oo ah.
Aad iyo aad aa
Madaxweynaha mustaqbalka aad baa ugu baahanay. Kismaayo markuu imaado inaan la kulannaa rabnaa, hana laga gaarsiiyo Deni, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya 5ta sano soo socota xukumi doono waaye.
Dareenkay waxaan ka rabaa, aniga ahaantayda waxaan ku imid meeshaan saaka madaxweynaha Soomaaliya sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu imaanahayo ayaan saaka gurigayga uga soo kacay oo usoo meesha u imid. Asagaan taageeraya oo u taaganaha xabuul malaayiin.
Waa gartay, madaxdii Soomaaliya hore u soo hogaamisay ayaa halkan imaanaya, iyagoo sheegay inay xal u raadinayaan xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo hubanti la'aanta doorashada. Bal maxaa laga filan karaa shirkan?
Shirkan waxaan ka filananaa, annagoo rajaynana haddaan shacab nahay, nabad iyo dowlad hor leh oo horkac leh oo shacabka iyo ummaddeeda wax ku tarta ayaan doonaynaa, taa kana filanaynaa. Waa kaasaa.
Dad baa qaba aragti ah in halkan loo imaanayo si loo dudumiyo nidaamka hadda jira. Dadkaas maxaa u sheegaysaa?
Maya, dadka anagu nidaam la duminaya, nidaam hadda maba jiraba, dowladba hadda maba jirtaba. Dowlad cusub oo tii hore oo kale, dowladii hore la arki jiray ah ayaan rajaynaynaa inaan helno shirkan hadda imaanahaya. Taasaan ka rajaynaynaa annaga.
Aad iyo aad aa umahadsantaha maama. Bal calankii Soomaaliya wadataa, safad ku jirtaa, madaxda halkan imaanaysa rabtaa inaad soo dhaweyso, dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Caadi maaha wallaahi, maasha Allah. Soo dhowaadaan leeyahay madaxweynayaasha soo socda, ha badbaadiyeen dalka. Godba haadaan baa lagu rida, inay kasoo badbaadiyaan rajaynaa.
Waa gartay, madaxdii waddanka halkan ku martinaysa, maxaa laga filan karaa shirka soo baxa?
Waxaan ka filanaynaa arrin farxad leh, shacabka niyadooda iyo qalbigooda u roon. In Soomaaliya haadaan bay ku jirta, inay haadaantaa ka soo saaraan baa rajaynana ay ku dhacday.
Aad iyo aad aa umahadsantaha. Maama, ku soo dhawow warbaahinta. Bal waxaad ka mid tahay martida halkan timid ee yacni dadweynaha halkan yimid ee martida soo dhaweynaya.
Maxaad dareemaysaa? Dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, lama koobi karo dareenkee. Farxad iyo raynrayn aan la koobi karin yaan maanta dareemayaa, anigoo soo dhaweynaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, anoo soo dhaweynahaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahayagii hore, anoo soo dhaweynaya mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay, lama koobi karo maanta farxaddayda. Waxaan ugu baaqahayaa madaxdayadu maanta dalka inay daba qabtaan, dadka daba qabtaan, diinta daba qabtaan. Gabaabsi baan ku jirnaa, ragaygii waa dhammaaday, gaal iyo gaal eekaa la wareegay. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaali maanta hadday isku timaado dalka inay dowlad u dhisto oo dowlad cadaalad ah oo diinta iyo dalka iyo dadka daryeesha ay noo dhisaan. Maxay noo yihiin? Yaa noo maqan maanta? Yaa noo maqan maantaan ayaga ahayn? Hadday maanta wax noo qaban waayaan, yaa wax noo qabanaya? Walaale, saasaan rabaa, laba la buraan buraan ku darsanaya insha Allah. Waxaanoo dabaal degayna oo doobanahay, waxay Jubbaland oo hedeelka diyaaro tahay Saciid Cabdulaahi madaxweyne Puntland. Anoo dabaal degayna oo doobanahay, waxay Jubbaland oo hedeelka diyaaro tahay Saciid Cabdulaahi madaxweyne Puntland. Saciid adeegaan ku sugaynay ee soo dhowow dalkaagee hooyo Jubbaland ku soo dhowow, Soomaali midaysan Jubbaland ku soo dhowow.
Guulaan kuu rajaynaynaa.
Madaxda Soomaaliyeed baan hal oran hayaa, waryaa inoo maqan, waryahan maanta sugahayaa, dalkeenniyo doonyadeenina sugahayaan. Ilaahay baan ini ku dhaarshee danteenna daya, Ilaahay baan ini ku dhaarshee dalkeenna daya, Ilaahay baan ini ku dhaarshee dalkeenna daya, Ilaahay baan ini ku dhaarshee danteenna daya. War waa inaad doorataan caqil dahdasha, war waa inaad doorataan caqil dahdasha, war waa inaad doorataan caqil dahdasha. Mahadsanid.
Maamu, soo dhowow adigana, bal dareenkaaga iyo shucuurta maanta aad dareemayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Sacdiye Maxamed magacayga ah, waxaa maanta shucuurteeda aad iyo aad u faraxsanahay annaga oo magaalada Jubbaland kusoo dhaweynayno Deni Siciid Cabdulaahi Deni kusoo dhaweynayno, magaxda Puntland kusoo dhaweynayno. Aad baan u mahadsannahay. Jubbaland kusoo dhawow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagi, waa dadkaagi, kusoo dhawow. Annaga reer Jubbaland aan nahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, kusoo dhawow. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaale gabadhaanaan kusoo gabagabay. Soo dhowow, warbaahinta kusoo dhowow, bal dareenkaaga iyo soo dhoweynta madaxda.
Aad iyo aadaan dareenkayga, shucuubteyda way aad bay u kaceysaa. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxda nooga kala timid Soomaaliya dacaladeeda iyo kuwa kaloon dalalka kale ka sugeyno. Waxaan soo dhaweeyey madaxweynihii agaasimay shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee wadatashiga ummadda Soomaaliyeed iyo nabadgelyo, Axmed Maxamed Islaan. Wafuudda ku xigto abtigay Siciid Cabdulaahi Deni, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Welcome Soomaaliya, welcome Kismaayo, welcome Kismaayo. Tacaal bilxugba bijamhuuriyati federaal Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, tafadal mashkuur. Rais Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, tafadal mashkuur.
Haye, soo dhowow walaashay, waxaa ka mid tahay dadweynaha halkan yimid si ay martida u soo dhoweeyaan. Bal dareenkaaga ka war.
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Jubbaland guushaa la rabay maantay taagan tahay. Alxamdulilah, alshukrna. Waxaa ku mahadinaya marka koowaad Ilaahay subxaana qaadirka eh, marka labaadna madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Guushaa la raba saakuu taagan yahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan sugaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan sugaynaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wallaahi bilaahi talaa bartaan rabay maanta Jubbaland hadday taagan tahay. Wax alla wixii maanta la weydiiyey shuxuurtayda ma qiyaasi karin iyo marka waxaan rajaynayaa guul iyo gabannimo markii la isku imaado. Waxaan rajaynayaa sida loo rabay intay bahasha u dhacdo. Guushaa Jubbaland u rabay, nabadgelyadaan rabnay, saakaan taagannahay. Saaka Wax alla wixii oo wareysi hore lii weydiinaya, wallaahi saaka sabaxaan kaga fiicanahay. Guusha iyo barwaaqada iyo nabadgelyada iyo amniga Jubbaland u raadinaya saakaan taaganaha. Waana rabnaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa meel alle meesha ku sugan yihiin. Uu u horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waan soo wada dhowaynaynaa. Haa, marka waxaa halkan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Waa geesiga la holay karin, waa geesiga dhinacma loo ciili karin. Marka madaxweyne, guushan waa kula rajaynaya, waana sugaya, waana rabe. Hambalyaa kuleeyahay Axmed Maxamed Islaan.
Shirka ka dhici doona Kismaayo ayaa loo arkaa inuu yahay mid jaha cusub u jeexaya Soomaaliya, islamarkaana indhaha dadka Soomaaliyeed ay wada haayaan. Maalmaha soo socda halkan ayaan idinkaga soo warrami doonnaa natiijada shirkan ka soo baxda iyo sidoo kale wax kasta oo halkan ka dhaca. Bashiir Cali Shire, MMTV, garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.